Riyo oo wanaagsan haddii aad ku riyootona wanaag aad arkayso. Lambarka koowaad, haddii aad ku riyooto rag faraxsan ama dhoola cadaynaya, riyada noocaana waa bishaaro wanaagsan oo muujinaysa nabad, farxad iyo xiriir wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ah. Markaad riyada ku aragta wejiyo dhoola cadaynaya, ogow in Alle uu kuu soo diray fariin degenaansho iyo rajo cusub ah. Lambarka labaad, inaad ku riyooto Kacbada waa mid ka mid ah riyooyinka ugu barakada badan, waxayna tilmaamaysaa iimaan xoogan, ducada oo la aqbala ama safar barakaysan oo imaanaya. Kacbada riyada lagu arko waa sida qalbigaaga oo la nadiifiyey, waxayna xasuusinaysaa in Alle uu kuu dhow yahay, adna aad u dhowdahay. Lambarka saddexaad, haddii aad ku riyooto gabar yar oo dhalatay, ama adiga dhal ama ha lagu dhale, tani waa riyo muujinaysa nimco, furfurnaan iyo farxad soo socota. Riyada gabar yar waa fariin janno ka timid, waxay la macno tahay barake iyo bilow cusub oo noloshaada kasoo ifaya. Lambarka afraad, inaad ku riyooto sac ama xoolo waaweyn, riyooyinkan waxay tilmaamayaan barwaaqo, reere iyo nolol dhaadheer. Sac waa astaan barwaaqo ah, qofka riyada ku arkana wuxuu heli doonaa nolol furan iyo risiq uu Alle u fududeeyey. Lambarka shanaad, inaad ku riyooto Nebiga sallallahu calayhi wasalam, tani waa riyada ugu sharafta badan. Qofka riyada ku arka Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu u arka sida runta ah, maxaa yeelay shaydaanka iskuma soo ekeysiin kara nebiga. Riyada Nebiga sallallahu calayhi wasalam waa bishaaro janno ah, calaamad muujinaysa in qalbigaagu nadiif yahay, Allana uu kuu doortay inuu kuu muujiyo ruuxda nadiifta ah. Lambarka lixaad, inaad ku riyooto jannada waa riyo aad u weyn, waxay muujinaysaa toobad, iimaan iyo Alle oo kuu furay albaabka rajada. Markaad riyada ku aragta jannada, ogow Alle inuu kuu soo diray fariin ah: toobadkeen, aniga ayaa ku sugaya adige. Rasuulkeena suuban sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: riyada wanaagsan waxay ka timid Alle, riyada xunna waxay ka timid shaydaan.